Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa arrintii maanta guurtida ka dhacday ee lagu ansixiyey xeerkii laga soo shaqeeyey, bannaanka lagaga soo shaqeeyey, ee cid gaara u shaqaynayey, ee dalka lagu kala goynayey. Aan bilaaba hore ayaan dhowr goor ugu celceliyey in xoogga la saaray golaha baarlamaanka ama golayaasha baarlamaanka, wakiilada iyo guurtida, oo laga dhex faashlaynayo oo la iibsanayo sida ciyaartoyga. In badan baan ku celcelinayay, wixii aan sheegayana waa kuwa soo baxay. Waxaynu ogeyn taariikhda murankan doorashooyinku maraaxilkeenu soo marray, iyada oo wakhtigii uu dhacay xisbiyadu oo kal hore Juun la bilaabay, maxay diyaargarowgii oo guddidii diiwaangelinta la bilaabay oo la maray nidaamkii ururada oo commissionku inoo sheegeen xilliyadii doorashooyinku dhacayeen baarlamaanka iyo ururada, I mean ururada iyo madaxtooyada xilligay kala dhacayeen commissionkanu inoo sheegay. Ayaynu ogeyn dagaalkii laga galay ee bannaanka laga waday ee dadku ku dhintay. Waxaynu ogeyn in taariikhda markii ugu horreysay niman sheeganaya ganacsato oo dhinac ahi inay inoogu soo dhex tuureen xeer doorasho oo isa saar ah oo ayagu ay curiyeen. Taariikhdana markii ugu horreysay ay saas dhacdo Somaliland bay ahayd. Markii la aqbali waayey ee la diiday, meel baa la dhigtay. Halkii la dhigtay baa laga soo qaatay 25 August markay dhacday oo la yidhi maanta ayay liicina garhka u geliya. Haddaba iyadoo la isu keen feeraaranaya baa qolana buurta fuushay, qolana tiri annaga kasoo rogayno guddiya. Guddidaa Habar Jeclo uu isku jiray, ragga ku jiray oo rag daacadii waa ku jireen, inaan xaqira maaha, rag badan oo daacadii waa ku jireen, laakiin inta hogaaminaysay ee wax u qarsoonaayeen in waxay ahayd dee markii dambe soo baxday oo warkooda caddaato, ayagu is caddayso, isqarin kara weydey. Arrintii madaxweynuhu wuu aqbalay iyadoo sharci darro ah oo wixii aynu golayaa ulahaynay, hay-adaha sharciga ulahayn, commissionka ulahayn, maxkamadda ulahayn, rag qaatay xitaa garan waayey. Odayaashii Somaliland baanu nahay oo inta odayaal kale oo kala duwan oo deegaanada kale iyo reeraha kale ee Somaliland wadadaga u yeedhaan xitaa garan waayey ayaa in koobana jiri annagaa idiin goynay. Waa la aqbalo. Madaxweyne wuxuu ku yihi xeerka soo waafajiya, waan qaateen. Waafajintii baa maantana lagu soo darsaday mid cid qura, cid gaara u danaynaya, cid gaara mid u danaynaya ayaa lagu soo darsaday. Tartanka wuxuu ka dhexeeyaa 10 urur iyo saddexdii xisbi, in kooban Waddani iyo ina Xaashi oo keliya, intii kaloo dhan inay sharci darro ku afduubaan doonaya. Nimanka iyagoo maanta bannaankaa jooga oo aanay waxba gacan ugu jirin musuq maasuqa iyo sharci darrada dalkaa ku wada ee ku burburinaya, ee dagaalkii Laascanood qayb ka ahaa, ee maanta doonaya gobolkii Awdal inay gooyaan siday Laascanood u gooyeen, maxaad u malaynaysaa isagoo gacantu dalku gacantooda gala? Qof kastoo caqligi wuu garanaya. Ninka waxaa jooga aan garanayna waxaa soo socda ma garto, ma garanayo. Sagaalka urur ee kale iyo labada xisbi lama jiirsiin karo haddii wax kastaa dhacaan sharci darro. Sool baa la gooyey bare oo Salaascanood iyo Dhulbahanto la gooyey, Awdalla lama goynayo. Ninka reer Awdal ee maanta xisbi samaystay ee doonaya inuu talada dalka wax ku yeesho, marka lagu yidhaa afar gobol baa laga soo baxayaa, nin la leekeysiyo shaar leeg loo talo, isaga waa loogu talagalin la reebo oon weligii xisbi yeelan, soconna mayso. Madaxweynow, haddaad taa aqbashana waxaad aqbashay gardarro labaad, ha aqbalin. Shicibka reer Somalilandna waxaan leeyahay ha aqbalina. Ragga la tartamaya ururada wata iyo xisbiyada kalena waxaan leeyahay ha aqbalina sharci darrada. 14-kii bisha casar ayay guriga ugu tageen Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida. Xooggaa la saaray, Suldaan Maxamuud Guleed baa ka mid ahaa raggii ninkii colka watay u tegey ee sharci darrada lahaa qaado aqbal oo annaga na maqal Saleebaano. Waxaa kula socday ninka la dhaa Boqor Jaamac Xiis. Waxaa kaloo la socday Boqor Cabdiraxmaan Ifiso oo reer Raaga oo isna Xirsi ah. Axmed Xasan Madow baa la socday oo isaguna Dahabshiil ka shaqeeya. Rag kalena waa la socday, laakiin intii hogaaminaysa intaasay ahayd. Saleebaan waxaa loola tegey oo guddoomiyihii guurtida Somalilandna arrin qabiil baa loola tegey oo lagu bushkaranay sharci darro qaad. Sidaa markay tahay dowladnimadeeni baa la burburinaya. Raggii maalintaa laga aqbalay inay doorasho isasaarkaa qaataan waxa ilaa maanta daba dhigay u kaambeyn garanayaan golayaashii iyo guddoomiyaashii golayaasheenna ay guryaha ugu tegayaan u kaambeyn garanayaan. Sow dowladnimada in la baabiye maaha? Dee way muuqataa. Berri toolana maxkamadda waxay odhan doonaan sare marka arrintii u gudubto, ma iyana ma qabiil bay ku sheegi mise waa loo guuro geli? Waar dowladnimadeena baa la burburinaya, war xeerarkeenna baa la burburinaya, war xuduuddeenni baa la burburiyo. Oogu ka dhigayeen kuwaa maanta Xirsi iyo Maxamuud Guuladii ka dhigayeen oog oo ay duubantay waxay ku hadleen. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga oo wuxuu markuu idinku dhaca uun ha eeganina, dagaal baa inagu socda. Dagaalka inagu socdaana kuwii bannaanka laynagaga wada waxbayna yeeli maayaan, kan gudaha laynagaga wado ragga inagu wada waa garanaysaa. Habar Jeclo waxba u dooni maayaan, xisbi u dooni maayaan, dan u dooni maayaan. Wax la burburinaya waa Somaliland. Habar Jeclo xisbiyada iyadaa wada maamusha maanta. Ka ugu weyn waa kaa dowladda haysto, iyadaa maamusha. Ka ku xigaa waa Wadaniyo, iyagaa maamusha. War waxa ka maqan waa maxay? Soo maaha waddanka in la burburiyo oo laynoogu soo guban maayo ictisaam iyo haddii aan lakuu roonyey iyo kolba nooc. Waxaan leeyahay ururada kale iyo labada xisbiye kaleba ka kaca fadhiga. Reer Booramana waxaan leeyahay doorasho aan reer Boorama ku jirin oo aan haldheeri ahayn ha gelina. Reer Hargeysana waxaan leeyahay ha gelina. Reer Burco waxaan leeyahay ha gelina. Reer Somaliland waxaan leeyahay ha gelina. Waxa laynagu wadaa maaha cidda inagu wadaa, waa cid ka fog nimankan qaar innagaana waa laynoo soo dhex maraya. Guddoomiyaheeni guurtida loola tegaya qabyaalad oo loola tegaya sharci darro. Bannaanka rag joogaa waa xeerar inoo samaynaya. Way dhacday. Ayaan darro ka weyda ma jirto nin bannaankaa joogan waxba gacan ugu jirin inuu marna ku dhaarsado wakiiladeennii iyo guurtideennii iyo xildhibaanadeennii bannaanka, marna uu ku laalusho xildhibaan Shaadh oo aweydeen weligii inuu maxaafid ahaabaa waxaan kuuri gacanta lagu dhigay oo ciyaartoyga la iibsada ka mid ah. Maxaa u malaynaysaa cid kale? Waxaan leeyahay dagaalkii bannaanka inagaga socday gudaheenu ka bilaabmay. Ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo kuwa la joogay iyo Sheekh Cali Wajiiskii Abgaal way inoo sheegeen in baarlamankeenna iyo xildhibaanadeenna iyo gulaheenna iyo odayaasheenna la dhex gelayo. Waa la dhex gala. Shalay waxaa ka hadlayseen maxay leeyihiin suldaanka guud baa ka hadlayseen Habarwal. Waar horaa loo gacanta lagu dhigay salaadiinteennii. Suldaankii guud ee Isaaq oo kii guud ee Ciidagala ahaa ayaa inta halkaa lagu tuuray mid kale oo aan jirin la samaystay oo la yidhi waa guddoomiyaha Garxajis oo Xirsi samaystay. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo suldaankii guud Habar Jeclaha wixii Burco kaga dhacay wixii la samaynaya waa ogadeen. Maalintuu soo kacay inagoo arkayna hadalkiisa la bedelay, Ilaahay baa inagu bixiyey, inagu badbaadiyo, isaga cayntiyey wixii lala dabacsanaana mu dhicin. Haddii Alla kuu roon yahay waa arkaysaan salaadiintana sida lagu dhex jiro. Suldaankii yaraa ee Araboon imika cusuboo aan xil dee ku cusubba xilka oo intii badnaydna ku maqnaaba jaamacad ayaa inta qoorta loo geliyey bilad la yidhi waa suldaankii nabadda. Xaguu nabadda ku arkay iyo colaadda goormuu arkay? Maxamed Cali Geedi baa u gelinayey, markaasuu waa suldaankii nabadda. Markaa waa laynagu dhex jiraa, dhaqankeeni baa lagu dhex jiraa, golayaasheeni baa lagu dhex jiraa. Eegasho male dowladdeey, xilligii aad wax eeganaysa way dhaaftay. Gudahaagaa lagaa duminayaa, cadow bannaanka kaaga imanaya ma jiro, dee gudahaaga wax ka qabo ayaanu leenahay. Shacabkana waxaan leeyahay ha aqbalina sharci darrada iyo golayaashan la burburinayo, shuruucdii la burburinayo ha aqbalina.
In kooban oo lacag qaadatay oo dhaartii ay bartay ilowday oo Ilaahay ilowday oo ummaddan ilowday oo faraguudkood dhaafsanaysa, haddii Alla ku roon yahay, baseerkii iyo mustaqbalkii carruurtooda ha aqbalina.